Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in ay soo dhowdahay wuxuu ugu yeedhay in si rasmiya loo dhameeyo ama loo tirtiro, ayuu yidhi, dalka Iran ama cagta loo mariyo, isagoo ka jawaabayay hadaladii adkaa ee kasoo baxayay maalmahan dalkaasi Iran. Khatar xoogan ayuu ka digay inay kusoo socoto Iran, islamarkaana wuxuu sheegay inay cagta marin doonaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkigu waxa iyaduna ay gaadhsiisay tobanaan baabuurta qafilan iyo hubkii iyo saanadii ugu darayd abid dalka Libiya, gaar ahaan dowladda la aqoonsan yahay, si ay uga hiiliso ninka markaasi hogaamiye kooxeedka ah ee dalalka Khaliijku ay soo hubeeyeen. Iyo Turkiga oo la sheegay in uu diyaarinayo tallaabo military xataa haddii loo baahdo inuu ku galo dalkaasi la yidhaahdo Libya. Kula tahay dalka Qatar in uu la gaadhay markaasi shidaal dhinaca markaasi gaaska dabiiciga xilligan kulul dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo ayna ogeyn wixii kala fadhiyey, kala dhex fadhiyey ama kala dhex yaalay dalalka Carbeed, laakiin aynaan marnaba isweydiin in ay dadkaasi yihiin dad ayagu aad iyo aad isugu dhow, isla markaana sida Soomaalida aan ahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan 20-kii May 2019, waa maalinimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca dunaasiyadda gaanka gaan dunida. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaad idiin haynaa barnaamijkii Dulmar oo isaguna markaasi waraysi aan idinku hayno xiise leh, isla markaana taariikh iyo weliba markaasi wacaal ku saabsan jiriifka Soomaaliya iyo dhibaatada lagu hayo ayaa ka mid ah. Gabadh Soomaaliyeed, in badan ayaad aragteen markaasi rag Soomaaliyeed oo buug qoray, taariikh qoray, laakiin gabadh Soomaaliyeed, haweeney Soomaaliyeed, weliba hooyo Soomaaliyeed oo arrintaasi tirtay, isla markaana warar iyo waraysi xooggan. Aan ku bilaabo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Soomaaliya. Xukuumadda iyo madaxtooyada ayaa waxa ay doonayaan in ay kulanka maanta ka qabsoomay aqalka baarlamaanka ee dalka Soomaaliya in ay ku meel mariyaan, isla markaana waxaa la sheegay inay dadaalkoodii ugu weynaa ugu jiraan sidii sharciga batroolka ee Soomaaliya lagu meel marin lahaa, isla markaana in cod loo qaado, isla markaana la ansixiyo sharciga. Sharcigan oo muddo toddobaad iyo jarjara horyaalay baarlamaanka ayaa waxaa la sheegay in dhowr jeer laga dooday, isla markaana dood la geliyey, waxaana jira in markaasi marxaladii ugu dambeysay haatan uu gelayo. Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta dhacaya ay dowladdu ku doonayso inay ku meel mariso sharcigan, ayadoo markaasi la sheegay in kulanka uu markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku doonayo inuu markaasi si xoogan loo meel mariyo. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dadka Soomaaliyeed dhegahooda weli ay kasii qaylinayaan shirkii magaalada London ku qabsamay bishii Febraayo, kaasoo markaasi xan weyn ay ku hareereysan tahay, kaasoo la sheegay in ay Soomaaliya markaasi doonayso inay ku suuqgeyso ama ay ku xaraashto, ayaa la yidhi, ceelal markaasi iyo blogyo xidhmooyin ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ujeedka ay dowladda Soomaaliya u dedejinayso haatan xeerka batroolka uu yahay, ayaa laleeyahay, mid ay markaasi ay dano markaasi waaweyn ee dowladdu ka leedahay, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo maamul goboleedada ayagu isugu yeedhay dowladaha xubnaha ka ah, ayay yidhaahdeen. Waa kelmadaha la yaab kale, daawadaasha qiimaha leh, dastuurka uu xambaarsan yahay, dastuurka aan la garanayn cid qortay, ay iyaguna dhowaan sheegeen, iyagoo soo qortay liiska dowladaha xubnaha ka ah. Kelmadaas intay soo qorteen ay sheegeen inaysan haba yaratay sharcigaasi waxba ka ogolayn, maadaama aan dhinacoodii la dhegeysan weyse ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa haysta cadaadiskii ugu weynaa, iyadoo loo arko in ay dowladan ay gelisay dalka markaasi ama ay ku jirto xaaladii siyaasadeed ee ugu adkeyd, mucaarad markaasi dagaal xira xiraha ku jira, islamarkaana ay ku yartahay qadiyada Soomaalinimada, islamarkaana qabiil qaab qabiil isku abaabulay ayaa dowladda aada ugu kacsan. Sidoo kalena maamul goboleedadii iyo dowladda ayaa isfahmi waayey. Hogaanka xagga dowladdana wuxuu noqday mid markaasi fadhiid ah oo markaasi isaguna jilicsan, islamarkaana waxaa muuqata in daldalooyin dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalka si xoogan ay uga jiraan. Sidoo kalena waxaa istaagay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo wadahadaladii ay Somaliland iyo wada lahaayeen dowladda dhexe, taasna waxa ay markaasi shaki weyn gelisay markaasi in uu markaasi dalka uu leeyahay hogaan adag oo haatan dhibaatada ka saari kara, islamarkaana ugu yaraan dadka isku soo dhaweey kara. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Shirkadda Google waxa ay ku dhawaaqday iyaduna goor dhaweeto in ay joojisay in dadka isticmaala adeega shirkadda Huawei ay isticmaali karaan, islamarkaana ay geli karaan khadka ama ay isticmaali karaan aababka iyo barnaamijyada Google. Arrintan ayaa waxa ay noqon doontaa dharbaaxadii ugu weyneed ee soo food saarta shirkadda Huawei iyo teknolojiyadeeda, inkasta oo weli Horfadhi Media aysan ogaan in ay taasi saameyn doonto barnaamijyada, maadaama shirkadaha isgaadhsiinta ee Soomaalida ee ugu waaweyn ay Hormuud ka mid tahay iyo kuwa markaasi ayaga iyada kasii farcama iyo shirkadda Somtel ay ka mid tahay ay isticmaalaan nidaamka iyo qalab tiknolojiyeed oo ay leedahay Huawei, inay saameyn doonto. Haddana qorshahan waxa uu yahay in.
Telefoonka loo yaqaano Androidga ama wax kasta oo ama hadduu telefoon yahay iyo hadduu tablet yahay iyo hadduu yahay nooc kasta oo shirkadda Google lug ku leedahay, aan haatan iyo wixii ka dambeeya aadan ka isticmaali karin nidaamka shirka adoo adeegsanaya ama adoo haysta teknolojiyad ama khad ay leedahay shirkadda Huawei gebi ahaanba. Warka qoraalka ee Google soo saartay ayay sheegtay in ay tan uga gol leedahay kadib markii dalka Maraykanku uu blacklist wax leedahay ku daray ama liiska madow uu geliyey markaasi shirkadda Huawei, isla markaana madaxweynaha Maraykanku uu amar ku bixiyey in shirkad kasta oo Maraykan ay leedahay ay sharci darro tahay inay la sii ganacsato Huawei. Taasina waxa ay sheegeen ayagoo ka gilgilanaya isla markaana ka cararaya ganaax iyo xukun uga yimaada Mr Trump in ay taa sameeyeen Google, maadaama Google ay iska leedahay Maraykanku iska leeyahay. YouTube ayaa sidoo kale waxa ay ka mid tahay waxyaalaha ay YouTube Google ay leedahay, waxaana sidoo kale jiri doona in aysan arki doonin dadkaas ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi aysan isticmaali karin ayaa la yidhi YouTube-ka, sidoo kalena ma isticmaali karaan ayaa la yidhi markaasi khariiradaha mabiska GPS-ka waxaa la yidhahdo, tusaale ahaan qofku inuu locationka ama meesha uu joogo uu sheergareeyo, uu qof kale tuso, in uu xog helo. Yacni gebi ahaanba waxaa laga xidhay markaasi adeegii faraha badnaa ee Google-ku ay lahayd. Arrintan ayaa waxa ay jawaab daran u tahay kadib markii Maraykanku uu dhowaan ku dhaleeceeyey shirkadaasi in adeegeeda loo yaqaano jiilka labaad ee 5G ga la yidhaahdo ay tahay ayaa layidhi mid wax basaasid ay ku rakiban tahay. Dalal badan oo reer galbeeda ayaa arrinta mamnuucay, Australia iyo New Zealand ay ka mid yihiin. Sidoo kalena waxaa ku hanjabay in dalal kale ay xiriirka u jari doonaan. Dalka Britain ayaase bishii hore sheegay in aysan ayagu aysan mamnuuci doonin, ayagoo sheegay in ay sii wadi doonaan heshiiskaasi, maadaama ay sheegeen in ay ka faa'iideysanayaan internetka xawaaraha dheer ee jiilka labaad loo bixiyey ee 5G ga la yiraahdo, kaasoo ay Huawei samaysay. Shirkadda Huawei ayaa la sheegay inay dunida isku baahinayso, islamarkaana qalabkeeda ayaa haatan ay Maraykanku kula jiraan dagaal culus, waxaana ay sheegayaan in aan dadku aysan isticmaali doonin adeegyada Google-ka iyo adeegyo kale. Maraykanku waxa uu kaloo sheegay in ay shirkadan ay ku rakiban yihiin qalabkooda kuwa wax basaasa oo xogta la baxaya, islamarkaana xogta siibaya, waxayna ka digeen in ay tallaabo adag oo kale kasii qaadi doonaan. Dagaalka midmidugtaaga ee xiraxiraha ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa cirkiis kusii shareeraya, iyadoo shirka dhici doona dhammaadka bisha June ee shirka dalalka isugu yeedhay ama dalalka 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha roon laga yaabo in ay wada kulmaan madaxweyne Xi Jinping iyo madaxweyne Donald Trump. Mr Donald Trump ayaa waxa uu doonayaa in uu Shiinaha jilbaha dhulka ugu dhufto, ugu yaraan uu ogolaysiiyo inuu wax ka ogolaado waxay ugu yeedheen maaliyadda xooggan ee ay meersanayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey gaanka gaan Horufadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, adduunka dagaalka caalamka oo dhan mar walba daawadayaasha qiimaha leh iyo wararka dhinaca tiknolojiyadda markaasi iyo dadaalada xooggan, hardanka dhinaca siyaasadda, hardanka dhinaca markaasi tiknolojiyadda iyo weliba dhinaca markaasi taxaalufka ayaa waxa ay muujinaysaa halka adduunku marayo. Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo socda oo ay ka mid tahay iyo kula tahay inay ku guuleysteen doorashadii dalka Hindiya oo wadnaha farta lagaga hayay, iyo war aada u xun oo dadka muslimiinta reer Hindiya usoo baxay kadib markii la sheegay in ay si weyn uga horeeyaan xisbigii markaasi ahaa, aan idhaahdo ahaa dadka loo yaqaano cunsuriyiinta ee walba talada haystay ee BJP ayaa ka horeeya doorashadaas. Taasuna waa war aad iyo aad ay uga naxayaan dadka muslimiinta ee dhibaatada xooggan lagu hayo dalka Hindiya ee kamid tahay gubista, garaacista iyo weliba jirdilka. Ee horta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu tallaabo ka qaadayo baabi'ina wuxuu ugu yeedhay taliska Iiraan, isaga oo ku qoreeyey hadaladiisi adadkaa, islamarkaana sida markaasi daadxoorta oo kale uu u dhexmari jiray bulshada dhinaca isticmaasha waxa loo yaqaano warbaahinta bulshada, ayaa waxa uu yidhi: haddii Iran ay doonayso dagaal, taasi waxay noqon doontaa dhammaadkii rasmiga ahaa ee Iran, ayuu yidhi. Dib dambe weligiin ha isku dayina, ayuu yidhi, inaad u hanjabtaan dalka Maraykanka mar kale, ayuu sheegay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo oo xiisada gobolka ka taagan ay u muuqato in ay dagaal military oo labada dal dhex mara ama xulufada Maraykanka uu hogaamiye ee gobolka iyo Maraykanka dhex mara uu yahay wax uun qarka saaran. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay ka doorbidayaan, wuxuu yidhi, in Maraykanka loo soo hanjamo ama qori lagu soo fiiqo wuxuu ugu yeedhay meel ka saarista ama caalamka intiisa kale siibista, ayuu yidhi Iran. Wuxuu yidhi taliska Tehraan waa inay fahmaan, ayuu yidhi, in ay weerar ay ku soo qaadaan, ayuu yidhi, danaha naga ama ay soo qaadaan, buu yidhi, dad wata haybta kuwa ayaga wakiilka uga gobolka ee ay ku dhex dhuuntaan ururada u ah, kuwaasoo ka dhan ah weerar ka dhan ah uu noqdo, ayuu yidhi, danaha Maraykanka ee gobolka. Muwaadiniintanada waxa ay noqon doonaan, ayuu yidhi, mid aanu uga jawaabno si ciyow ah, isla markaana ah, buu yidhi, si baabi'in leh.
Waxa uu sheegay in Maraykanku jawaabta uu bixin doonaa ay tahay, ayuu yidhi, mid aan la mahadin oo aysan mahadin, ayuu yidhi, Iiraaniyiintu. Goor sii horeysana John Bolton oo madaxa amniga qaranka kala taliya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in joogitaanka maraakiibta xambaarayaasha ah ee Maraykanku leeyahay uu kamid yahay USS Abraham Lincoln ee gobolka iyo cutubyada, wuxuu yidhi, jaanta fudud ee duqeeyo, ayuu yidhi, duqeeyaasha ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, cadayn ama fariin cad oo ku socota, wuu yidhi, dhaqaaqa Iiraan iyo hanka Iiraan ee gobolka ay ka wado. Dhanka kalena waxa uu sheegay se goorta hore wuxuu sii sheegay inaysan dooneynin dagaalka foolkafool ah oo ay la galaan Iiraan, balse wuxuu ka digay in ay si adag u diyaarsan yihiin inay la galaan, ayuu yidhi, weerar iyo weerar celis, gaar ahaan, ayuu yidhi, ciidanka awoodda badan ee Islaamiga ah ee la yidhaahdo, ayuu yidhi, Alquds. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Iiraan ay gobolka soo marisay, ayaa layidhi, ama ay soo dhoobtay maraakiib, waxaa layidhi, loo ekeysiiyey ama ah baa layidhi kuwa ganacsi, kuwaasoo hub daran iyo gantaalo culculus lagu soo gambinayo. Wakaaladaha wararka ee dalkaasi Maraykanka ayaa tibinaya warawarayn ka imaanaysa qeybaha dhinaca sirdoonka ee Maraykanka ee Pentagonka ka agdhow iyo kuwa CIA da, kuwaasoo sheegaya in ay Iiraan isticmaalayso wax loogu yeedhay xirfad sare oo dhinaca markaasi is-abaabulka. Waxaa la sheegay in maraakiibta dhinaca ganacsiga ah lagu soo qarinayo gantaalo waaweyn, kuwaas oo afarta koone laga dhigayo gobolka, tusaale ahaan dhinaca markaasi Yaman. Xagga Shaamna waxaa la sheegay in la xoojinayo saldhigyada Suuriya ay kuleeyihiin iyo Lubnaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Ciraaq dhankeedana iyadana xoojin xoogan lagu hayo, halka waxaa la sheegay Yamanna ay tahay meesha ugu badan istaraatiijiga ah marka ay timaado Babul Almandab, Hormus iyo weliba Maraykanka Persianka oo dhammaantood wada saaran tahay, kuwaasoo la sheegay in ay hubeenayaan kooxahooda si dagaalku haddii uu qarxo si fudud loogu qaybiyo gantaalaha dalalkaas oo dhan ama dalalka qayb ka noqon doona, ayaa layidhi arrimahaasi. Daawadayaal, dalka Mozambique ayaa la sheegay in dadka muslimiinta ah ee dhibaatada ay ka soo gaadhay roobabkii iyo dabaylihii Cyclone ee halkaasi ka dhacay guga horaantiisii ay dhibaato xooggan ay ku yihiin dadka muslimiinta ee deegaanada fog fog ku dhaqan, kuwaasoo la sheegay in masaajidadii deegaanadaasi dhammaantood ay burbureen, sidoo kalena dadku ay hubantilaan ku nool yihiin, dhammaan hantidoodiina ay baaba'day, dadka qaarkoodna ay soonti ku adkaatay. Degmada ama tuulada leeda Gulido ee waqooyiga dalka Mozambique ayaa la sheegay in masaajidadii ku yaalay oo dhan ay gobol gobol u kala burbureen. TV-ga Aljazeera oo booqday halkaasi ayaa waxa uu kasoo diyaariyey warbixin, isagoo la kulmay rag iyo haween markaasi aada ugu dhibaataysan, kuwaasoo sheegay inaysan haysan afur, suxuur iyo cashatoon. Asma Mushallah ayaa waxa ay sheegtay inay tahay 53 jir, islamarkaana aysan hubin waxa ay xilligay sooman tahay iyo xilliga afuran tahay, maadaama aysan garanaynin wax ay samayso. Waxa ay markaasi hortaagneed dhisme masaajid oo baaba'ay gebi ahaantiisba, una eg markaasi goob laga guuray waa hore. Waxaa sidoo kale culimmada deegaankaasi ku dhaqan ay sheegeen in dadkii ay kala yaaceen kadib markii meel ay isugu yimaadaan ay waayeen. Waxa ay mid kamid a dadka halkaasi ka hadlay oo haweeney ah ayaa iyadu waxa ay tiri: dabaylihii roobabka watay ama roobkii dabaylaha watay iyo duufaanada waxay ahaayeen kuwo ka awood badiyey aqalkaygii. Waxa aan lumiyey, bay tiri, wax kasta oo ii yaalay aqalka iyo magaaladaba. Waxaa ii hadhay, ayay tiri, weel yar oo kooban, kaasoo aan qabqabsaday, tiri, iyagoo biyaha kor haraacinaya. Laakiin waxay tiri, ma haysto guri. Wiilasheedu waxay ku dadaaleen inay guri isku dayaan inay ii dhisaan, laakiin weli waxaan u baahanahay cunto, ayay tiri. Mid ka mid a culimmada deegaanka ayaa waxa uu sheegay in dadka muslimiinta ee deegaanka ku dhaqnaa gebi ahaantoodba ay kala yaaceen, waxaana ay u badnaayeen dadkaasi in ay ahaayeen dad markaasi kalluumaysataa, kuwaasoo la sheegay in gebi ahaanba doomihii iyo lashashkii raa ay ku shaqaysanayeen ay kala dideen. Musafar Abibakar waxaa oo 45 jira, islamarkaana ah odayga tuuladaasi Guluudo, waxa uu Aljasiira u sheegay in masaajidkii ugu weynaa uu baaba'ay. Masaajidka nadiga uu baaba'ay, ayuu yidhi. Ma jirto meel aan ku tukanno, ma jirto meel laga adimo ama laga eedaamo, ma jirto meel dadku isugu yimaadaan, mana jirto meel dadku sidii safka ahayd ee quruxda badnayd ay u cibaadaystaan. Taraawiixdii ma jirto, tukashadii ma jirto, afurkii ma jiro, halkan waa baaba, ayuu yidhi. Waxaana uu u sheegay dalalka muslimiinta iyo dadyooga kale in ay kasoo qayb qaataan in masaajidadii halkaasi dib loo soo dhiso iyo in bulshadii muslimiinta ay dib loo soo uruuriyo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeysay iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda qaybta dambe ee gaanka gaan dunida dhan.